Guddida ka hortaga wacdigelinta cudurka COVID-19 ee dowlada hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale bahda caafimaadka ee degmada Buuhoodle oo muddooyinkan wacdigelin ka waday magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta wacdigelin la xidhiidha cudurka COVID-19 waxa ay ku tageen kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaarta soo martay dalka Soomaaliya.
Xanuunka COVID-19, xanuunkaas oo ah xanuun dilaaya oo dadka adduunka halakeeyey, in dhoweydna aynu ka ladnaanay, laakiin hadda inagu soo rogaal celiyey. Sidaa daraaddeed dadka aanu wacyigelinta u sidno waxaanu ka codsanaynaa waxyaalaha ay farayso caafimaadku farayaan in ay qaataan, ama guddida COVID-19ku ay farayso in ay talooyinka loo soo jeedinayo ay qaataan, oo ay ka mid tahay inay ilaaliyaan ugu horreyn nadaafadda, maadaama bulshada inta ugu nuguli ay innaga tahay oo ay dumarka iyo carruurta tahay. Waxaa loo sheegayaa inay ilaaliyaan nadaafadda oo ay ku dadaalaan siday u ilaashan lahaayeen nadaafadooda. Nadaafadda ay ilaalinayaan waxaa ka mid ah, ugu horreyn waxaa laga bilaabayaa nadaafadda guriga ayaa laga bilaabaya. Marka ta guriga aad hagaajiso ayay hagaagaysaa, ta deegaanka aad degan tahayna marka ayay hagaagaysaa.
Waxaan joognaa Shangale IDPS. Waxaan u mahadcelinaynaa guddida dowladda hoose iyo maayirkaba wacyigelinta ay ka wadaan degmada Buuhoodle. Waxaa maanta wacyigelinaynay bulshada IDPS-ka Shangalle, wacyigelintaasoo ku saabsan xanuunka safmarka ee COVID-19. Guddida dowladda hoose iyo dowladda wasaaraddaba waan uga mahadcelinaynaa hawsha ay ku jiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, insha Allah dadaalka halkaa kasii wada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Barakaatu. Halkan waxa weeye IDP-ga Shangalle. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ah Xuseen Cabdikariin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa qoladan bahdan caafimaadka ina soo gaadhay ee dowladda hoose iyo dhalinyaradan, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye caafimaadku qaali weeye, wacyigelintan aanu qaadanno waa waajib. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, annana waanu ugu hambaliyeynaynaa, wacyigelintana waanu qaadanay dhammaantayo IDP-ga waxaanu u baahan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo ka warbixiyey wacdigelinta ay maanta ku tageen kaamkan.
Shangalle IDPS ama kaamka barakacyaasha ee Shangalle, halkaas oo aan soo gaadhnay guddida wacyigelinta coronavirus ee dowladda hoose, halkaas oo ay hogaaminayaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha caafimaadka degmada, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Wacyigelintaas oo maanta ay ka sameeyeen kaamka Shangalle oo ah kaamamka ama kaamka ugu weyn magaalada ee barakacyaal ee ka jira. Waxaanu leenahay dowladda iyo hay'addaba inay arrintaasi si fiican noogu fushay nooguna dhammaatay. Rajeynanana insha Allah meelo badan ama masaajid badan inaanu isu tegi doono, guddiduna ay si fiican u shaqeynayaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.